Halka waxaan cod dheer kula hadlayaa dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda. Dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeedu, waad ogtihiin inaad cadow fara badan leedihiin oo cindigiinna iyo sharaftiinna iyo quruxdiinna iyo maamulkiina ka dhimanaya. Waad ogtihiin inaad leedihiin cadow kaa ka dhimanayaan ogolayn oo geed dheeban iyo geed gaaban u fuulay. Waxaan idiin sheegayaa dadka cadowgiinna ee raba inaad guryahooda qurxisaan, inaad cadowga ka daafacdaan, ee aan idinka maamulkiina iyo noloshiina raban, inaad meel uga soo wada jeesataan. Waxaan u sheegayaa dowladda SSC Khaatumo in, maxaan sheegaa, siyaasiga ah haliyeyga ee laydu ka dilay ee idinka laydu marmarinayo inaad tallaabo sharciga ka qaadaan. Waa inaad baadhaan. Waxa weeye, dhiiggu ma qarsoomo, dhiigga halyeyguna ma qarsoomo, ma garatay? Ninka siyaasiga ah waa in dhiiggiisa Ilaahay baa soo bidhbidhinaya. Dowladda SSC Khaatumoy baan cod dheer iyo cod dheerba kula hadlaya. Waa inaad baadhaan meel allaale meeshii dhiiggiisa iyo dheecaankiisa yaalla, waa inaad faraha gelisaan, waa inaad baadhaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ninkan siyaasiga Dani ah, iyadoon ciidan, iyadoon dowladda SSC Khaatumo ogaan oo shicibka Khaatumo ogaan, waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta. Waxa isaga ogeysiiyey ee maxaan ku sheegaa uu leeyahay halkaasaa lagu dilay, moobilkii baa laga qaaday, si xun baa loo jir dilay fiishi. Maxaa ogeysiiyey isaga? Waxa ogeysiiyey dhiigga Laascaanood yaalla dusan Garowa oolin. Maxaa ogeysiiyey? Waxaan kaloo idiin sheegayaa dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeedu, waxaad ka dareemaysaan oo aad ka garanaysaan miidiyaha, maxaan sheegaa, tiin miidi, tiin Dani iyo tiin, maxaan ku sheegaa, Ciro u naagaynaya. Annaga kuwa awalba col baanu hayno, waxay doonaan ba ha sheegeen, ma garatay? Maxay miidiyaha waxaad ogtihiin ugu hadlayaan? Maxaa ogeysiiyey iyaga? Ma garatay? Dowladda SSC Khaatumo halyeyga dhiiggiisi, siyaasiga dhiiggiisa waa inay tallaabo sharciya waa inay ka qaadaan, waa inay baadhaan, waa inaan la dhayalsan, waa inaan loo aamusin, waa inaan dhowr casho la xayaysin. Waa in dhiiggiisii la keenaa siyaasiga, dhiiggiisii lagu magaciina iyo cindigiina iyo sharaftiina lagu baabi'inayo, maamulkiina lagaga soo horjeedo, ee laga wada xun yahay, ee ka wada xunnahay Xamsaanu ka wada xunnahay, calanka Soomaaliyaanu ka wada xunnahay gebigooduba, dowladda Soomaaliyaanu ka wada xunnahay gebigooduba. Waa in SSC Khaatumay aad indhaha furataa, waa inaad cadowgaaga aragtaa, waa inaad aragtaa cadowgaaga, waa inaadan cadowgaaga soo dhawaysa, waa inaad ul faraarale iskaga qabataa. SSC Khaatumo, waad hurudaaye, ka toos hurdada. Cadowgaaga waa inaad dhirbaaxo kulul, maxaa sheegaa, uu kaa dareemaa. Waa inaad baadhaa siyaasiga wixii dilay, waa in lagaa helaa. SSC Khaatumay, ka kac hurdada.
Nimcaan arooskiisii dee 2 cishaa ka soo wareegay, waa kaa durbada majliskii nacayda ka war.
Waa saxde, majliska laga baxsanayna laga guursanay mun hayn.
Waa moodaysaa wallaahi, taa doonto guurso, majliskana waa lagama maarmaan.
Haa wallah, amba guurto amba dhoof, maadaan mirqaanka majliska ka maarmay.
Asalaamu calaykum asxaabta. Waad mahadsantihiin asxaabta. Hey, war waxaan iloobayna inaan dhabarka nii taabte.
Ma waalantaani taagan.
War ma doonaysa inuu guur kuusoo degdego?
Maxaan haystaa ku guursadaa? Ilaaha haddaad taqaanin fadhiisaya.
Joog, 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 anu dharbaaxaa kaama baahniye, buuqaaga iskala laaban, halkaaga iskala.
War kaalay, dadbaax caygama talisee, kaalay tagtoon. Dumarkan rag ma jiraan tahay yaade, inay kuwan oo kale arkeen.
Rag ma jiraan baa kuleedahay, haddaama dumar baa jira.
War sida ha odhan, anaa fulaya oo mas-uuliyadda ka cabsoonaya dhe.
Cabsi maahay, waa garaad. Maanta dumarku wax laysku aamino maba laba.
Dumarka horteedha wax laysku aamino way leeyihiin. Nolol raaxadeed agtooda laga helaa, aqal yaroo udgoon, dhar yaroo nadiifa, cunto yaroo lagu sii diyaariyey. Xaafadiina maxaa lagugu wareeri jiray? Waar maa joogtay? Tii waa iganaga hadhaade, ma jirto. 2 cisho kaleeto buusuuska iga baa. Halo xabiibi, ha, waan ku maqlaya, iska waran. Ha, oo imkaan soo baxaa xabiibi, waa shantii, majliskan fadhiya. Haye, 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 marxaba.
Nolol raaxadeed baad leedahay. Shantaa majlis lagaa kicin, adigaa arkay, telefoon baa lagu soo diray, waad kacday.
Siman, maxaa ku dhacay?
Waxba ma dhicin xayo, TikTok baan isku duba doonayay, telefoonkan waa meelaa ku tiri waaye.
Hay, ma intaan bay sheegayso soo kicisa?
Oo maxay tahay intaas? Igar qabo, igana duub. Qabade.
Phone yar la qabanaya jaadka iga soo dulkacanaysa oo TikTok waxayna dan ka soo gelin, marqaankay ku burburinaysa. Waa kan waxayaan fahmay.
Dee sugan kuu macneeye. Dhegeyso, halkan ka geeya muusiga, eefegan xagga ka bedel, telefoonkana saa u xidhi dhaqaaqin adigu.
Hay, bal joogso, anoo jabin, qof weyn baan ahay.
Hay, hajabaad ma haynaysaa inuu qabo telefoonka.
Hay, bal iga joogso. Qoftan baa qof marwa ah oo la qabaa guri la dhex dhigtay. Joog, Ilaah ma Ilaahay ma taqaanaa?
Sidii qof la qabo dhaban iyo gabaati laga bixiyo soco soco. Maalintii lagu soo doonay, ma ogtay in odayaal Cali Sabiix iyo Carta laga soo kadeeday? Inankiibaa gabadh doonaya, inankiibaa gabadh doonaya. Markaasaa saa la isku wada taxay labadii saf. Sibir heblaaye hebel ma heshiin, waad heshiin. Maxaan helnay? TikTok baan helnay.
War odayaashanaa sheegaysaa, nin maa nin bay siiyeen, ninjaad qabay siiyeeni. Isii telefoonka.